الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. صدق الله العظيم. Mowduuca dersigeyna dhaqanka suuban ee Ramadaanka aan maanta aan uga hadlayno wuxuu yahay Ramadaanu shahru dikri. Ramadaanku waa bishii xuska Alle la badinayay. De waxaa inaloo sunneeyaa alikhaaru min dikri illaahi tacaala fii Ramadaan. Bishan Ramadaanka sida bilaha kaleba ay yani noogala doonayey, haddana bishan inaan badino oon labulaabno xuska Ilaahay subxaanahu watacaala. Maxaa yeele waa bishii Qur'aanku soo degey, waa bishii jannada irdiheeda la furfurayey, waa bishii mataqaanaa yani khayrka badneed. Wadikru llaahi fii Ramadaana yakunu biladciyati wa fii awqaatin mustaxaba khaasa. Yani xuska Ilaahay marka oon bishaan Ilaahay xusayno wuu qaybo badan yahay. Waxaa waaye Qur'aankii oo la akhriyu noqonaya, adkaartii, tasbiixdii iyo taxmiiddii sidaasoo kale la akhrinaya ou noqonaya, istikfaarta Ilahay dembi dhaaf la weydiisto iyo ducooyin kale oo Ilaahay subxaana watacaala Ilaahu noo dembi dhaaf la dhaho Ilaahay saas buu noqonaya. Khaasatan yani waktiyada gaarka kuma sii jirto qofku hadda 10-ka dambo bisha markii la gaaro, waxaa weye waa inuu uu sii laalaabo, ducada uu badiyo. Ilaahay baa noo tilmaamaya bishaan oo dhahaa, waa na baraya oo leeyahay shahru Ramadaan. Waa tee shahru Ramadaan? Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aanu huda linnaas. Ramadaanku waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey, asagoo Qur'aankaasu hanuun inoo ah iyo mataqaana aayado cadcad oo hanuun ah iyo furqaan oo xaqa iyo baadilka aan ku kala saarayno. Bishaan marka barakaysan waa bish shahru dikri walqur'aan, waa bishii xuska Ilaahay, waa bishii Qur'aanka, waa bishii khayrka, waa bishii barakada, waa bishii xoreynta naaraha la iska xoreynayey, waa bishii Ilaahay Qur'aankiisa uu soo dejiyey oo nabigiisa uu kusoo dejiyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Xikmada ku jirta marka in aan badino xuska Ilaahay bishaan waxaa weeye, waxaa la yidhaha dikru llahi fi shahri Ramadaan yantazicu alcabda min gaflati alxayaat. Xuska Ilaahay markuu baday bisha Ramadaanka, addoonku waxaa halkaa qalbigiisa ka siimaya gaflat alxayaat, gafladii ama hilmaanka noloshaan uga jiray, oo noloshaan qofku haddii adduunyadu kale usii muuqatay iyo halkaa iyo inuu wax ziyaadiyo halkaa, waxaa weeye bal in aakhirana jirto, in dhinaca wanaagga, inuu Ilaahay soo xasuusto, yani gaflada inuu ka baxo ayaa imaanaysa qofku hadduu xuska badiyo. Sidoo kale waxaa la yidhaha badinta kasratu dikri fi Ramadaan yudahiru alqalba waalcaqla. Xuska Ilaahayood badiso bishaan Ramadaanka waxaa weeye qalbigeyna ayuu dahirayaa, caqligeyna ayuu dahirayaa, yani fikradeyna iyo caadadeyna, dhaqankeyna waxaa wuu toosinayaa. Sidaasoo kale waxaa la yidhaha dikriga oo la badiyo bishaan Ramadaan waxay addoonka siinaysaa, u hibeyneysaa hima caaliya wacaziima daa'ima, yani qofku himad sarow yeelanaya iyo go-aan fiican iyo quwa fi daaca. Haddaad dikriga badiso, quwa fi daaca, daacada Ilaahay baad usii xoogeysanaysaa, habeenkii baad salaatuleyl usoo kacaysaa, Qur-aanka akhriskiisa waa kuu sii badanaya, sida salaadihii taraawiix wixii aad dukanaysa waa sidaas wey. Marka quwadaasuu helaya ikhlaas taam ah oo camalkiisu inuu noqdo ikhlaas. Waxaa fawaa'ida ka mid waxaa la yidhaha addikru fi Ramadaana yuxawilu yugayiru xaala alcabdi ilaa axsani alaxwaal. Yani addoonka xaaladiisa wuxuu u bedelayaa haddii xuska Ilaahay u badiyo xaalad fiican. Ilaahay baa laga tuugaa, allahuma xawil xaalana ilaa axsani xaal, mar walbaba ilaa axsani xaal, ilaah xaaladayna u bedel. Sidoo kale nufuusta dadka dikrigaa badiyey naftooda iyo qalbigooda ayaa daahir noqonaya oo Ilaahay dahiraya. Qofku wuxuu noqonayaa mid Ilaahay xuskiisa badiya, kadibna hela naxariista Ilaahay iyo dembi dhaafkiisa ayuu ku gaaraya. Marka wanaaggaas oo dhan haddii shahru Ramadaan waa bishii ducada la ajiibaya, shahru istijaabati ducaa. Qof kastoo muslim waxaa laga rabaa marka an yukthira min addacawaat, inuu Allabariga badiyo oo ku celceliyo bisha Ramadaan maalmaheeda iyo habeenadeedoo dhan Yani inuu ducadaas ku celceliyo markuu salaad ku jiro, sujuudda uu ducada badiyo, addaara salawaat, salaad markuu ka baxo uu ducada badiyo, xilliga afurka oo qabla alifdaar intuusan afurin laakiin uu afuri rabo uu ducada badiyo, cinda alifdaar markuu afurayana uu duceeyo, Ilaahay u baryo, xilliga suxuurta Ilaahay uu baryo. Kulli dhammaantood waa waqtiyada ducadu in ay maqbuul tahay adiladu ay tilmaantay. Bishan oo Ramadaanka mubaaraga waxaa la rabaa marka in qofka addoonku uu ku sugnaado xaala ruuxaaniya cajiiba, yani xaaladiisii hore xaalad ka bedelan, oo uu la nool yahay Qur'aankii, oo uu la nool yahay cibaadadiisa la noolaale, oo qalbigiisu meel sare uu joogo. Haddii marka addoonka isugu darsamaan xuski Ilaahay iyo soomkii, hadduu isku darsado ajirkiisa baa sii badanaya, waana loo laalaabaya. Waxaa la yidhahdaa kasratu dikri alcabdi lilkhaaliq caza wajal, qofku markuu xuska badiyo oo Ilaahay xuskiisa uu badiyo, dembigiisa la dhaafaya, darajadiisa Ilahay kor u qaadaya. Sidaasoo kale waxaa la yidhaahdaa oo fawaaida kamid a ikhaaru alcabdi min qira'ati alqur'aan fi Ramadaan, akhrinta Qur'aanka hadduu bisha Ramadaanka badiyo ajirkiisa la laalaabaya. Yani xasanadii waa tii bicashri amhaaliha la yidhi, ilaa Ilahay intuu doono u badinayo, ilaa 700 oo jeer, ilaa ka badan, ilaa qofka saa'imka xaaladiisaba uu Ilaah yidhi asaga anaa u xisaabinayo, haddee bigayri xisaabba la rajaynayo in sidaasoo kale loo oofiyo wax fara badan. Waxaa la yidhahdaa fawaaida kamid a dikru lcabdi lirabbihi, qofku markuu Ilaahay xuso waxaa ku sugan fiihi qamcu shahawaat, qof shahawaadkiisa rabitaanada qalqaloocan oo nafti waxa weye waa halkaa way ka xakamaysmayaan. Addoonka wuxuu noqonaya mid ku mashquula Qur'aankii akhrintiisi iyo xuskii, yacni khayr fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha Ilaahay mataqaanaa uu ugu shafeecayo oo acmaasha saalixada ayaa Ilaahay waafajinaya. Waana tii uu Nabigu sheegaba soomka iyo Qur'aanku iyo xuskaa Ilaahayba inay u shafeecayaan addoonka maalinta qiyaamaha, inay u shafeecayaan oy u doodayaan. Waxaa ku sugan bishan Ramadaanka, waxaa la yidhahda sidoo kale waa shahruljuud, waa bishii waxbixinta iyo khayrka, ma bishii Leylatu Qadriga ku sugneed oo 1000 bilood ka khayr badneed, ajir fara badan halkaa uu jiro. Marka si aan khayrkaa faraha badan oo Ramadaanka lagu sheegay aan ugu guuleysano, waxaa weeye waa inaan dadaal aan muujinaa, xuska Ilaahayna aan badinaa, yani naftaynana aan ka adkaanaa. Sidoo kale xikmooyinka waxaa ka mid a oo in bishaan la badiyo dikriga Ilaahay. Fawaa'ideeda haddee waa bishii, maadaama ay tahay bishii Qur'aanka lasoo dejiyey oo huwa shifaaun lima fi suduuri wahuda waraxma lilmuminiin, Qur'aanka sidaa ahaa, bishii jannada irdiheeda la furfurayey, bishii naarta albaabyada la xiray, shayaadiintana sidaasoo kale loo silsiladeeyey. Sidaa darteed haddee ajirkeenu bishaan Ramadaanka waxaa weye wuxuu noqonaya mid mudaacaf ahoo oo sidaas. Marka inaan fursadahaas ka faa'iideysano, adkaarti aan badino, dikriga Ilaahay, tasbiixdii, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, tahliishi laa ilaha ila Allah, ama subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcadiim, intaa isku daro, istikfaarti, alikthaar min tilaawati alqur'aan wasalaad cala annabiy, nabiga lagu saliya salawatullahi wasalaamu caleyh. Sidoo kale in la badiyo adciyada ma'huurada oo nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh laga soo guuriyey bishaan, khaasatan bishaan Ramadaan, saxaabaduna yani ay dardaarmeen oo amba u dardaaranyey. Arrimahaasoo dhan in aan ku dadaalnaan loo baahan yahay. Saa'imka waxaa la yidhi wuxuu leeyahy laba farxadood cinda alifdaar, waa xilligu afurayo. Waxaa ka mid a an Allaha yastajiibu liducaahi fi dalika alwaqti, xilligaas marna maanta cibaadadii usoo dhan xilliga xilli ifdaarka laba farxadood haystaa. Labada farxad maxay tahay? Mar waxaa weeye maanta soomkiisii usoo dhammaaday oo waxa uu ku faraxsan yahay cibaadadaas uu gutay. Mar kale waa xilli ducada la aqbalayo oo ducadaas uu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu baryayaa. Marka aad bay muhim u tahay adkaartaas. Marka oo yani lasoo guriye waxaa kamid a nabigu markuu afuray inuu dhihi jiray: dahaba adama'u wabtalat alcuruuqu wathabata alajru insha wathabata alajru in sha Allahu tacaala cinda alifdaar, saasuu dhihi jiray. Waxyaabaha inuu la badiyo uu noo dardaarmay oo Umulmuminiin u dardaarmay Caaisha oo kale, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, sidaa badi buu yidhi. Yani waa markay tiri ka waran haddaan Leylatu Qadri ila waafajiyo, ducadaas badi buu yidhi. Yani arrimahaas marka ducooyinkaas iyo ducooyinka lamida oo ku soo arooray yani axaadiistii iyo halkaas in aan badino oo qof walbaba Yani inaad ducada xafidsan tahay hadda shardi ma ahee, afkii aad taqaan oo ku hadlaysaad Ilaahay ku baryi kartaa. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu yani sidaa naga aqbal. Yani waa afka luqadaada. Qofka dadka aan ducooyinka xafidsanayn af Soomaaligoodaas bay Ilaahay ku baryi karaan, Ilaahay baa ka aqbalaya. Darsigeyna duruusta Ramadaan kamida oo maanta aan kusoo qaadanaynay Ramadaanu shahru dikri, bishii xuska Ilahan, halkaa ayaan ku hakanayna. Wallah subxaanahu watacaala aclam.
رمضان رمضان يا رمضان.